وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay saxaabiga Anas binu Maalik radia allahu canhu. Waxay noogu dambeysay rasuulku waxa uu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam in uu gelayo Maka, saxaabadana uu sheegay. Yacni waxa weeye saxaabadu markaa dee rasuulku waxa uu ku riyoodaa shay dhabay ahayd, looma xadaynin wakhtiga, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waynu tegaynaa Maka oo waynu soo xajiyaynaa oo nin walowba waad soo dawaafaysaa buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku markuu dhexda marayo waa kuwii Qurayshi tiri joog, waa halkii runtii fitnadu ay ka dhici gaadhay. Walidaalik weliba waa kuwii ka saxeexay heshiiskii adkaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku yidhaahdeen noqo, saxaabiga kaa yimaada waad nagu soo celinaysa, saxaabiga kaa yimaada adiga ee annaga noo yimaada ma soo celinayno, oo halkaasaanu ku haynaynaa, waxaanu doonaanu ka yeelaynaa. Ka muslimka ee annaga naga soo baxsadana ee adiga kuu yimaadana waa inaad soo celiso. Sanadka dambana sidaasaynu heshiiskuna iska kaalayo, waad dawaafaysaa, waad xajiyaysaa bay yidhaahdeen. Marka saxaabadu waa kuwii aad runtii ay ugu adkaatay, sida Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu: yaa rasuul Allah, miyaanad ku riyoonin inaynu gelayno Kacbada? Laakiin wakhti kumaan sheegin buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haa, waan ku riyooday, waanaynu gelaynaa, waanaynu tegaynaa, laakiin wakhti kumaan sheegin buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuul Allah, miyaanay gaala ahayn? Miyaanaan muslimiin ahayn? Lima najcalu daniyata fii diinina? Maxaanu diintayda uga hoosaysiinaynaa? Maxaad u go'aansatay in muxuu ahaayey midna ninka muslimka ah ee iyaga ka soo baxsadana dib loogu celiyo, ka innaga inaga tegay inaga gaaloobana aanay soo celin? Waa laba arrinoo aad iyo aad iskaga soo horjeeda. Marka Abubakar buu u tegey radia allaahu canhu. Walidaalika waxa weeye Abubakar baa ku yidhi: war miyaanad ogeyn in Ilaahay amraya rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Abubakar waxaa saxaabi xakiima, aada u dhibirsan, arrimahana aada uga fiirsada, halka Cumar binu Khadaab uu ahaa saxaabi adag oo runtii xaqa ku ad adag, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wasiirkiisii wuxuu garan waayo gacanta birta ah ku qabta ahaan jiray. Walidaalika waxa weeye wuxuu ku yidhi: war Ilaahay siduu faray baa la yeelayaa, adiguna sidaasaad qaadanaysa. Dabeete Cumar binu Khadaab markaasi ayaa uu aada wax u fahmay. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cusmaan binu Cafaan buu diray. Cusmaan binu Cafaan waa tii la yidhi waa la qabsaday. Quraysh nin aada loo jecel yahay oo taajira oo subxaan Allah aada u dhibirsan oo xataa gaaladu ay ilaaliso ayuu ahaa Cusmaan binu Cafaan. Dhismihii Makana dadkii ugu badnaa ka mid ahaa. Walidaalika waxay idhaahdeen adigu Kacbada iska mar, adigu iska dawaaf. Markaasuu yidhi: waar anigu ma dawaafayo ilaa uu dawaafo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mid baan idiin sheegayaa, ama iceliya ama rasuulkii uu ii kiin soo diray. Wuxuu yidhi: war dagaal uma ma wadno, Kacbaduun baanu dawaafaynaa, xajkaanu gudanaynaa, waa noqonaynaa. Ee sidaasi waayahay. Waa kuwii qabsaday saxaabiga loo yaqaano Cusmaan binu Cafaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaasi dagaal buu iclaamiyey. Markaa dadkii ka qayb galay baycatu Ridwaan, rasuulku wuxuu yidhi: igula baayactama dagaal dhimasho ah kol haddii Cismaan binu Cafaan la qabsay. Liyakfira laka allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay in heshiiskaasi uu furasho ahaa oo sanadkii dambe insha allahu tacaala dee halkeediinu ugu tegaye. Anas binu Maalik almuhim waa ka qayb galay muxuu ahaayey dagaalkaasi Sulxul Xudaybiya la odhan jirayna waa uu ka qayb galay. Dagaaladan ka qayb galay waxaa ka mid ahaa buu yidhi qaswatu Khaybar. Nimankaa Yahuudda ah markii la qabanayey ee dagaalkaasi adag ay galeen saxaabadu, qofkii ka qayb galay baan ahaa. Waxaana la yaab badan buu yidhi aniga iyo muxuu ahaayey Abudalxa oo aabbahay iigu toosnaa, maadaama hooyaday uu ma garatay, yacni waxa weeye markii dambe guursaday aabbahay kadib, Abudalxat Alansaari iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa faras wada fuushanayn buu yidhi. Marka ina yar baan ahaayo, wuxuu yidhi lugtaydu mararka qaarkood waxay gaadhaysay bowdada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa uu yidhi. Idan waxay tilmaamaysaa dagaalkii qaswatu Khaybarna waa ka qayb galay. Dagaalada runtii uu ka qayb galay waxaa ahaa dagaalka loo yaqaano Ghaswatu Mu'ta ayaa ka mid ahaa. Qaswatu Mu'tata culimmadu waxay leeyihiin waa dagaalkii ugu horreeyey Ee markii uu soo islaamay saxaabiga loo yaqaano Khaalid bin Waliid uu ka qayb galay. Waa dagaalkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa xog wuxuu sii magacaabay saddex amiir. Wuxuu yidhi waxaa hogaaminaya Zayd binu Xaarisa, haddii Zayd istishhaadana waa Jacfar binu Abi Taalib, haddii Jacfar binu Abi Taalib istishhaadana waa Cabdilaahi binu Rawaaxa. Marka sida xadiiska Bukhaari uu wariyey ee weliba Anas bin Maalik baa xadiiskaa soo saaray. Waxaa imika dagaalkii yacni dagaalamay saxaabigii koowaad waa istishaaday, saxaabigii labaad isaguna wuu istishaaday. Cabdilaahi bin Rawaaxa markuu marayo ilaa ansaartaa u badan saxaabada ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hakaday. Iminkana waxaa yacni istishaaday Cabdilaahi binu Rawaaxa. Walidaalika waxa weeye gabayadii Cabdilaahi binu Rawaaxa, saxaabi shaacira ayaa uu runtii ka mid ahaa: alaa araaka takrahiina aljanna, axlifu billaahi latanzilanna daa'icatan aw latukrahanna. Waxaa la yidhaahdaa waxaan naf yahay arkayaa buu yidhi inaad karaahiyeysanayso jannada inaad gasho. Ilaahay baan ku dhaartee waad geli doontaa oo waad dagaalami doontaa adiga oo yeelaya jannadu sida ay doonayso, ama waa lagugu khasbi doonaa, ayaa uu ku gabyayey Cabdilaahi bin Rawax. Waxyaalaha la yaabka badan leh, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu joogay Madiine markuu ka hadlayay, yacni si live waxaan la yidhaahdo si mubaashira. Rasuulku saxaabadu sidaasay u fadhiyeen. Dagaalkuna dee halkuu ka socdaa? Mu'ta weeyaan, waa meel Roman Empire-ka nimankii la odhan jiray Kristanka ahaa, 150,000 oo ciidan ah. Qabiilooyin bay weerarayeen saxaabadu kristana oo dad muslimiina waxyeelay oo runtii lagu soo edbinayey. Show meeshii waxaa ku soo gaadhay ciidamankii nimankii kristanka ahaa ee dee boqortooyada ahaa, Roman Empire-ka ee Ruumiyiinta la odhan jiray, oo 150,000 oo ciidana ah. Saddexdaas saxaabi markii ay istishaadeen ayaa Khaalid bin Waliid markuu soo islaamay. Culimmadu waxay idhaahdaan xaaladaha adayga ma soconayso, xaalatu daruurati yacni waxa weeye tatafawaqu can ishuruud. Haddii imika masalan xariiq dhaco oo subxaan Allah dee masalan laa qadar Allah dee asmad baa inagu dhacday, lama odhanayo yaa inoogu weyneye, yaa meesha ka talinaya, waxaas ma jirta, maxaa la qaban karaa ugu weyn. Marka waxa weye markii asmadi dhacdo, shuruuddii maamulka iyo ijraa'aadkii laysku dooranayay yaa wakhtigeediiba haya. Marka saxaabadu laysma odhan yaynu u dhiibnaa talada. Saxaabi unbaa calankii intuu qabtay ayuunbuu yidhi: khud yaa Khaalid bin Waliid, Khaalidow qabo oo muslimiinta hogaami. Marka Khaalidna Ilaahay hibo wuxuu siiyey tacticska waxa la yidhaah, yani waxa weeye qaabka ee waxa weeye khiyaamooyinka dagaalka iyo qaabka farsamada dagaalka dadkii Ilaahay hibada u siiyey buu ka mid ahaa Khaalid bin Waliid. Inkastoo uu dee tababar galay badan, laakiin haddana markiisa horebana mawhiba ayuu u lahaa dagaalka. Markiiba wuxuu saxaabadiibuu laba u qaybiyey, waa 3000 oo saxaabi oo xulkii saxaabada ah. Waay saxaabadu aad bay markaasi tiradooda u koobnay. Marka 1500 wuxuu ihi difaac gala, 1500na wuxuu ihi buur yaroo ka dambaysay ayuu ihi nin walowba intaad ku soo wareegi karto faraska, intaad eryi karto eryo ku soo wareeji. Markaasa waxaa la yidhaahdaa meeshiibaa boodh baa isqabsaday ciidankii muslimiinta dabadiisa. Markaa ninkii gaalada hogaaminayay baa yidhi: war boodhkaasi muxuu ah? Saa nin la socday oo la taliyihiisaa baa yidhi: waa boodh ay kicin karaan 100,000 oo faras buu yidhi. Waana intuu uga jeeday Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: war 3000 baynu u taag lahaynay oo soo taagnaa buu yidhi, inuu dib u riixi kari weyne, bal 100,000 oo ku soo biiray ka war. Markaasay gaaladu dib u guratay. Khaalid bin halkiibuu dagaalka ku joojiyey, waayo wuxuu doonay inaanu 3000 oo xulkii saxaabada ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markii ay soo noqdeen rasuulku isagoo ooyaya ayaa uu la kulmay. Waalaana akhada araayata sayfun min suyuufi illaahi fafutixa lahu. Iminkana waxaa gacanta ku qabtay seef ka mida seefaha Ilaahay, waana loo furay. Marka alxamdu lilah, Anas binu Maalik wuxuu yidhi dagaalka qaswatu Mu'ta iyo sidii uu u dhacayey iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamed siduu ahaana waa aan ka qayb galay ayaa uu yidhi. Culimmadu waxay isweydiiyaan siduu uga hadlay Xadiiska uu wariyey Anas binu Maalik, xadiiskuna waa saxiix weeye. Saxaabadu waxaway kala warin jireen, oo masalan Cumar binu Khadaab xadiis uu ka warramay ayaa Anas binu Maalik uu warin jiray, oo a'immadu sidaasi ayay isu waafajiyaan. Almuhim, dagaalada uu ka qayb galay waxaa ka mid ahaa dagaalka loo yaqaano Ghaswatu Xunayn. Iyadana waxa uu ka mid ahaa dadkii qaybta weyn ka qayb qaatay. Waxa uu ka mid ahaa dagaalkii xuruub ridda, dagaaladii markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhintay qabaa'il badan ayaa ridoobay, sida dagaalkii Musaylamatulkadaab lagula dagaalamayay, Xarbulyamaama ee runtii hore aynugu soo sheegnay, dadkii yacni ka qayb galay ayaa uu ka mid ahaa saxaabigaasi. Waxyaalaha layaabka badanna waxaa ka mida markii dagaalkaa loo baxayey ayaa saxaabiga loo yaqaano Thaabit binu Qays, oo isaga adeer ugu toosnaa, ayuu arkay isagoo meel iska fadhiya. Isuu yidhi: "Thaabit, yaa cammi, miyaanad ogeyn maanta 60,000 oo nin oo ciidan ah in xadiiqatulmowt ay ku dhex jiraan oo Musaylamat alkadaab uu halkaa ku urursaday? Miyaanad sideedanad uga qaybgelin maanta ood halkaa u fadhida?" Markaa Thaabit binu Qays, subxaan Allah, mabuu leexleexana, waxa la faraskiisii oo halkan yaallay unbuu ku booday, dabeeto sidii ayuu dagaalka kaga qayb galay. Thaabit binu Qays waa saxaabigii Ilaahay kaga warramay Qur'aanka: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa taclamuun." Waa saxaabigii markii aayaddaasi ay soo degtay wuxuu ahaa dadkan hadalka dhaadheer leh, ayuunbuu gurigiisa fadhiistay. Aayaddani waxay odhanaysaa: dad yahow mu'miniintii, hadalka kor ha u qaadina markaa rasuulka la joogtaan, oo hadalkiisa hadal ka dheer, maadaama rasuulku dadka uu la hadlayo, hadal ka dheer kor ha u qaadina. Marka saxaabigu maadaamuu iska hadal dheeraa, aayadda xagga dambena waxaa ku jirta an taxbada acmaalakum. Maxaa sidaa laydiin leeyahay? Iyadoo laga baqanayo camalkiinnu inuu buro. Gurigiisii buu iska fadhiistay. Dabeete rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waayey. Saxaabiga loo yaqaano Sacad bin Mucaad buu ku yidhi: "Yaa Abaa Camr, maalmahan maan arag Thaabit binu Qays, xagguu tegey?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, jaar baanu nahay, bal anaa ka soo warheli doona." Saxaabigii buu u tegey, markaasuu yidhi: "War Thaabit, rasuulkiibaa i kaa weydiiyey, masaajidkiina waad ka maqan tahay, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Aayaddaas niyo markii ay soo degtay waa aniga hadalka dhaadheeraayo, niyaddeydii waxaa gashay uun in aayaddu aniga ay igu soo degtay. Marka waaban ka xishoonayaa inaan masaajidkii iyo rasuulkaba indhahaygu ay qabtaan." Subxaan Allah, waa dadkii iimaanka lahaa. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam buu warkii ku soo celiyey. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, Thaabit sidaasuu ku maqan yahay." Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Bal huwa min ahli aljanna." Waxaad ku tiraahdaa adigu waxaad ka mid tahay ahluljannaha ee kaalay ku dhi masaajidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayuu ku yidhi. Idan halka aynu uga jeednaa waxa weeye saxaabiga noocaas ee qiimaha lahaa dagaalkaasi inuu ka qayb galo Xarbulyamaama, weliba runtii uu dagaalamo dagaalamay ilaa uu ka shahaado qaato, sababtiisa waxaa lahaa saxaabiga loo yaqaano Anas binu Maalik, oo yidhi: "Ma halkanaad fadhidaa iyadoo dagaalkii ugu qiimaha badnaa maanta uu muslimiinta haysto?" Dagaaladii uu ka qayb galay waxaa ka mid ahaa dagaalka loo yaqaano Abdaaluqaadisiye. Abdaaluqaadisiye Sacad bin Waqaas baa hogaaminayey. Waxaanu runtii yidhi: "Waxaan xusuusanahay Cabdilaahi binu Ummu Maktuum oo indhala oo dagaalkii ku jira oo ay murmayaan Sacad bin Waqaas radia allaahu canhu." Subxaan Allah, maxay ku murmeen? Cabdilaahi bin Ummu Maktuum dagaalka markii la gelayey ayaa muslimiinta waxaa loo isticmaalay maroodiyaal tababaran oo ciidankooda garanaya, laakiin dhinaca loo dhaqaajiyo unu soconaya. Markaasaa fardihii muslimiintu ay dideen. Bal maroodi mar weliba wax loo xidhay oo intaasoo nin oo kuwan leebka ganaano xagga dambe ka fuushan yihiin. Macnaheedu waxa weye faraska ku soo dhowaadana labada indhoodunbay ka tooganayaan kuwa xagga dambe fadhiya. Faraskii soo gaadhi lahaa kuwaasina waa kan ka didaya, leanno maroodiyaal weli saxaabada fardahoodu may arag, weliba la xardhay oo wax loo geliyey oo qaab bahal oo kale laga dhigay bay ahayd. Marka waxa weeye kaarayaal ay isticmaalayeen markaasi Nimankii Bershianiska ee muslimiintu ay la dagaalamayeen. Cabdilaahi bin Ummu Maktuum oo markaa isagu ka mid ahaa quraadii saxaabada, qur'aankuu xifdisan yahay, aayaatuljihaad buu akhriyaya. Saxaabadu marka ay geero gelgishaan ayuu aada u waaninayaa, oo sidaa loo soo kaxeeyey ayaa Sacad bin Waqaas u tegey. Wuxuu ku yidhi: war kuwii indhaha qabay waxaanay arkayaan maxay tahay? Aniga ii dhiib, buu yidhi, calanka maanta anigaa hogaaminaya, anigaa soconaya, anay farduhu isa soo dabagelaya. Subxaan Allah. Marka Sacad bin Waqaas baa runtii Cabdilaahina waa ixtiraamaya, leanno afar mu'adin buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam lahaa. Afartii labadii ugu waaweynaa, midna uu ahaa Cabdilaahi bin Umu Maktuum, midna uu ahaa saxaabiga loo yaqaano Bilaal bin Rabaax Alxabashi. Afarta labadaasi ayaa ugu waaweynaa oo inta badan aadaanka hore iyo ka dambe kale lahaan jiray ayuu ahaa. Rasuulkuna aad runtii uu qadarin jiray. Xataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhowr goor buu Madiine uga dhigay maayar marka uu ka baxay, uu yidhi: adigaa kasii mas-uula. Sacad baa ka yara aamusay. Waar maharqad towxiidku ku qoran yahay Madiine oo aad aragtay inta bani aadam ku nool ayaa rasuulku mas-uul iiga dhigay, buu yidhi, oo aan mas-uul ka ah. Imanka kuwan gaaladu waxay ku faanaan hebel baa maayar ka noqday London iyo caynkaasoo indhalo waxaa sidaasoo kale. Yacni a'immadii saxaabada ayuu ka mid ahaa Cabdilaahi bnu Maktuum, wa kaana mujaahidan. Markaasuu weliba dagaalamayay isagoo indhala oo dagaalkii galay, maca kownihi uu ka mid ahaa culimmadii saxaabada ridwaanullaahi calayh. Cabdilaahi bnu Maktuum sidii baa loogu dhiibay, laakiin dhibaatadii maxay ka dhacday? Markiiba iyadoon ciidankii ruqaansan buu dhaqaaqay Cabdilaahi bnu Maktuum. Marka Alkhansaa ashaacira oo afar inan oo ay dhashay bay u yeedhay: war ma arkaysaan Cabdilaahi inuu dhaqaaqay? Calanku yaanu ku dhicin gacanta gaalada. Waa inan la odhan jiray Camar iyo Xasan iyo Suraaqa iyo allahuma salli calaa Muxamedin, laa atadakar biraabic. Afar magacyadoodu nooca ahaa bay ahaayeen. Kii hore ayaa ilan ciidankiibuu dhex galay ayaa istishaaday. Markaasuu saddexdii kale la hadlay: war saddexdiinu noqdo, hooyadeenu noqda. Ma markaad jannadii heshay baad leedahay idinku noqda? Kii labaad isaguna labadii kaleu la hadlay: ma markaad jannadii heshay baad doonaysaa inaanu labadeedu noqonno? Ma noqonayna, bay yidhahd. Ilaa kii ugu dambeeyey uu istishaaday. Afartoodiiba halkii bay ku istishaaday. Waxaa la yidhaha calankii intaanay gaaladu qaban ayaa Qacqaac bin Camri Tamiimi ayaa soo gaadhay calankii oo qabtay, oo Cabdilaahi bin Umm Maktuum oo aad iyo aad u dhaawacan markaasi soo gaadhay. Almuhim, Anas binu Maalik waa ka qayb galay dagaalkaasi. Waxaanuu yidhi waxaan u taagnaa iyadoo uu doonayo calanka inuu qabto Anas binu Maalik, isla markaasina uu ka dagaalamayo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, fii daakhili lmiidaan. Saxaabiga loo yaqaano muxuu ahaayey Sacad binu Waqaasna uu leeyahay malaha waxa wanaagsan inaanad sidaa samaynin. Anas binu Maalik iyo cilmigiisii iyo ardaydii uu tababaray ayaynu insha Allahu tacala casharka dambe kusoo gebagabayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.